Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eedihaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay isbitaalada Muqdisho ku booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay duleedka Muqdisho. Afhayeen cusub oo loo magacaabay gobolka Hiiraan. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo baaq ka diray amniga dalka. Shakhsi weerar ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ciidamada amniga dowladda Soomaaliya toogasho ay ku dileen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Britain oo wardagda ka soo saartay xaaladda ka jirta gudaha dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 3da bisha koowaad sanadka 2020-ka. Warkaasi runsaaka waxaynu haysaa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Aad iyaad u mahadsan tahay, Nuuradiin Xasan Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cisbitaalada ku booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii injineerada Turkiga lagu qaaday ee ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyada howlwadeenadii ka shaqaynayay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ee shalay qarax lala beegsaday. Ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda inay dhistaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeenada ku dhaawacmay iyagoo ka shaqaynaya horumarinta dalka, kuwaas oo ka mid ahaayeen injineero u dhashay dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga, isagoo u mahad celiya dowladda iyo shacabka Turkiga siday ugu dhiiran yihiin garabsiinta walaalahooda Soomaaliyeed. Argagixisadu waxay kasoo horjeedaan nabadda iyo howl kasta oo dalkeenna lagu horumarinayo, waxaase xaqiiqa in aan marnaba weeraradooda fulaynimada ah aysan ka hor istaagayn shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Alle u weydiiyey naxariistii janno walaalihii Turkiga ah ee ku naf waayey falkan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kala shaqaynaya dhismaha wadada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay xoogga saarayso daryeelka caafimaad ee halyeeyada naftooda ku hibeeyey horumarinta dalkeenna.
Afhayeen cusub ayaa loo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa inoo sii faahfaahinaya warkaasi Maxamed Ibraahim Dalnuurshe.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan xilli magaalada Beledweyne ay ka dhacayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Gudoomiye Jeyte ayaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi, isagoo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan u guto. Afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi, isagoo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan u guto, ayaa mar soo noqday gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas, waxaana maalmihii lasoo dhaafay oo ka mid ahaa dadka dhaliilsan maamulka cusub ee Hirshabeelle, hase yeeshee haatan oo ka mid noqday. Magacaabista afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli caasimada gobolkaasi ee Beledweyne ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa inoo faahfaahinay.
Xilli magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ay ku heshiisayeen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay ku baaqeen in loo baahan yahay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Xubnaha midowda musharaxiinta oo ka qayb galay shirka aragti wadaagga ee macadka Heritage uu soo qabanqaabiyey ee ka soconaya magaalada Garowe ayaa waxa ay si deg deg ugu baaqeen in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda ku dhacdo. Xubnaha hadlay islamarkaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoona mar kale ku celiyey in muhiim ay tahay in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo islamarkaana ay qato mid lawada ogol loo wada yahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu hadalkiisa sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray in loo baahan yahay in doorasho xalaala oo xora ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana la baabi'iyo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, kaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo magacaaday, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystirto arrimaha dastuurka, qabyo qoraalka, amniga iyo sidoo kale dhinacyo badan, islamarkaana dalka ay gaarsiiso doorasho ka dhacda gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo magacaabday guddi lagu muransan yahay, kaasi oo ku aada arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo ay kasoo horjeedaan xubno badan oo ka tirsan mucaaradka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diray baaqa ku aadan amniga dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya xilli uu dalka ku jiro marxalad kala guur ah. Madaxweynaha maamulka Jubba Madaxweyne Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey shirkii Garowe ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee dalka inay ka shaqeeyaan sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha amniga dalka iyo sidii la isugu imaan lahaa shir looga tashanayo oo dalka Soomaaliya. Waxa uu kaloo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay in xaaladda amni ee dalka ay muhiim u tahay doorashooyinka oo si nabad ah ku dhaco, taasna lagu gaari karo wadahadal iyo in loo midoobo sidii tabashooyinka jira loo xalin lahaa. Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in waxa loogu yeero argagixisadu ay ka faa'iideysanayaan xaaladda uu dalka ku jiro iyagoo beegsanayo dadka shacabka ah, wuxuuna ku baaqay in si wadajira loola dagaalamo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ugu mahadceliyey Machadka Heritage oo soo qabanqaabiyey shir 3 maalmood socday oo looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ku jiraan xaaladda dalka iyo doorashada oo lagu qabtay magaalada Garowe.
Waxaa la toogtay shaqsi la sheegay in uu weerar ka geystay magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan inoo akhrinaya.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Nin hubaysan ayaa weerarkaasi ku qaaday fariisimo ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana weerarka kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in weerarkay ku dhaawacmeen saddex qof oo hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya uu yahay, halka labada kalena ay ahaayeen dad shacab ah oo goobta ay falku ka dhaceen ka agdhowaa. Ninkaas weerarka fuliye ayaa markii hore isku dayey inuu goobta ka baxsado, ha yeeshee askari dhar cad ah oo xilligaasi goobta ku sugnaa ayaa toogasho ku dilay ninka weerarka geystay, sida la xaqiijiyey. Ciidamo kale oo ka tirsan booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tegay isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaana halkaasi ka qaaday ninkii hubaysnaa ee la toogtay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa horey uga dhacay weerar noocan oo kale ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashada muranka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo soo xiray shirka madasha aragti wadaagga ee ka soconayay Garowe, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la howlgeliyo si loo siiyo fursado hogaamineed si dalka horumar dhinac kasta uu gaaro. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashooyinka muranka xoogan uu ka taagan yahay, isagoona sheegay in guddiga doorashada ay u badan yihiin xubno ka tirsan dhalinyaro, kuwaasoo uu sheegay in hadda ay horumarin karaan waddanka. Waxaana sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in xubnaha kasoo horjeeda guddiga doorashooyinka dalka looga baahan yahay in ay ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka hadda jira, xilli muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka. Hadalkan ayaa ka jeediyey shirka Garowe ka soconaya, kaas oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii dibadda.
Dowladda Britain ayaa digniin caafimaad oo adag soo saartay. Hay-adda caafimaadka iyo dowladda Britain ayaa waxa ay ka digeen in toddobaadyada soo socda ay u muuqato in ay wajahayaan xaalado adag. Shaqaale fasaxyo ku maqnaa iyo xanuunka COVID-19 noociisa cusub ayay hay-adaha caafimaadku sheegeen in ay la daaladhacayaan fiditaanka xanuunkaasi, waxa ayna ugu baaqeen dadweynuhu in ay feejignaadaan oo ay raacaan shuruucda ay dowladdu dejisay ee lagu xakameynayo xanuunkan oo si ba'an ugu faafaya dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag, dhegeystayaal, saaka waa inageenta.